Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadeelkiinba. Halkani waa Horn Cable TV. Waxaan ku sugannahay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana goobta igula sugan agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Axmed Cumar Askar, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdi Casiis Cumar Muuse, oo aynu ka wareysan doono bal xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 amaba coronavirus iyo talaalka qeybta saddexaad ee dhowaan laga bilaabay guud ahaanba dalka Somaliland. Ugu horreyn, kusoo dhawaada telefishinka Horn Cable. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiin doonaa agaasimaha guud ee cisbitaalka ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar. Ugu horeyn, agaasime, waxaad nooga warbixisaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ee Somaliland, inta tira ah ee markaasi laga helay iyo inta u dhimatayba si guud.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxa weeyaan xanuunka COVID-19 waxaynu ognahay oo maaragtay la hubiyey oo xaaladaha soo kordhay iyo tiradooda, waxaynu odhan karnaa inuu cudurkii uu jiro, uu soo kordhay, uu soo soconayana. Marka maalinba waxaad moodaa inay tirada dadka laga helaya ay soo kordhayaan. Shaybaadhka Hargeysa 29-kii bisha waxaa jiray 18 qof oo laga helay, 30-kiina waxay ahayd ilaa 25 qof. Cusbitaalka waxaa yaalla maanta ilaa tiro la gaarayo ilaa 13 qof inay yaalaan. Dad u dhintay baa jira labadan wiigan, ilaa shan qof oo u geeriyooday. Marka waxaynu arkaynaa inay xaaladii oo beryihii hore imika markaynu 3 wiig oo tegay horteed eegno deganayd oo marmar aanay maalmaha qaar waxba aanay jirin, ay imika maalin kasta ay jiraan xaalado saddex qof, afar qof iyo in ka badanba ay jiraan oo soo baxay.
Waayahay, muxuu aad is leedahay safmarkan qeybtiisa saddexaad? Waxaa jirta dunida de imika wuu kala saameyn badnaa saddexdii xanuun ee uu kala marayay amba saddexdii talaale kala duwan dadka loo kala siinayey amba marxaladaha uu kala marayay. Marxaladda waqtigan lagu joogo aad baa looga deeranaya dalalka caalamka. Isbeddel ma ku haysaan markaad xaaladihii hore COVID-19-ka aad, agaasime, u eegtid?
Waxaynu odhan karnaa mar kasta cudurkani yacni waxyaabaha lagu sifeeyey uu leeyahay waxa weeyaan inuu xaalada yahay ama waves, kolba ay mawjadii ay soo timaado. Mawjadii imika inoogu dambeysay waxay mawjad runtii dhibaato badan geysatay, waddanka dhanna maaragtay gilgishay. Cusbitaalka waxaa soo galay ilaa 340 qof ayaa soo galay, dad badanna waa ku dhinteen oo muhiimaynu garanaynaa. Xaaladdan waxaynu ognahay imika xaaladda la yidhaahdo Delta oo ah ta imika socota, mawjadda socota adduunka, in ay ka jirto Ashiyada, ka jirto Maraykan, ka jirto meelo badan oo adduunka ay ka jirto, hareeraheennana ay dhici karto inay ka jirto. Marka iminka xaaladahanu arkaynay waxay u eg tahay inuu isaga laftiisa uu socdo, waayo dad kale talaaliya socdaalka ahaa dad badan oo laga helay waxay ahaayeen dad Imaaraadka ka yimid ama Khaliijka ka yimid. Marka waxaad arkaysaa Khaliijkiyo Ashiyadana inay isku xidhan yihiin. Dhalinyarona way ku jirto oo dad dhalinyaro ah ayaa lagu arkay oon hore inta badan jiri jirin. Xanuunka Delta waxa weeyaan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, wuxuu eegyahay sidii hargab oo kale ama common cold baa la uu leeyahay, oo sidan maaragtay marka hargabku qof ku dhaco ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay cuno xanuun buu leeyahay, wuxuu leeyahay sanka oo markaa dee duuf badan uu ka socdo oonu lahayn kii hore inta badan qalalaa. Calaamadaha kale badan way wadaagaan, cuno xanuun buu leeyahay, dhalinyaradana uu u badan yahay. Waxa kale oo uu usii badan yahay aynu arkaynaa dadka aan tallaalayn. Marka wuxuu inta badan dhibaateynaya waxa weeyaan dadka aan tallaalayn, dadka khatar buu ku yahay, dhalinyarada lagu arkayaa. Marka xaaladda qaarkood waa iskaga mid, qaarna way ku kala duwan yihin. Marka haddii dhalinyarada lagu arko xanuunkan iyo haddii lagu arko dadka waaweynba in laga taxadiro. Waxa kale oo uu khatar usii yahay dadka aan tallaalayn. Marka qofka tallaalan waxa weeyaan si sahla oo safmara ayuu ugu dhacayaa, laakiin kii tallaalan aan tallaalayn waxa laga yaaba inuu khatar geliyo naftiisa. Marka muhiim weeye in dadku ay arrintaa aada u fahmaan.
Way cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ka mid ahaa goobaha inta badan bukaanadu marka ay markaasi xanuunka, maxaa diyaar garowo ilaa imika xanuunkan safmarka amba waveskan amba mawjadan imika cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ka sameeyey marka laga yimaado baadhista oo keliya?
Waxa weeyaan cusbitaalka Hargeysa waa goobta daryeesha. Imika safmarkii hore ina soo maray, runtii qaybta ugu badan waxa lagu daweeyey cusbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaananu ka helnay waayo aragnimo iyo diyaar garow Marka diyaargarowga goobtii awalba lagu daryeelayey iyo shaybaadhka guud ee dee qarankuba halkan u ahaa, shaqaalaha ka howlgalayna shaqaalaha cusbitaalkay ahaayeen. Marka kolka horeba diyaar ba ahayn, laakiin waxaanu dib baan u abaabulay goobtii in dib loo diyaar gareeyo, in wixii ka dhimanee agaba iyo sariira ah iyo waxaana la diyaariyo, shaqaalihii dib loo tababaro, shaqaalaha sidii loo badbaadin lahaa iyo qalabkan la isku daaficay la yidhaha PPE-ga iyo waxaasoo dhan ay maaragtay ku adkaadaan, iyo inaanu diyaarino goobtii lagu kala horayey dadka oo la yidhaha triage-ka oo albaabka hore laga dhisi doono, shiraac marka laga dhisi doono. Marka runtii waxa weeyaan emergency-ga ayay dad kusoo horeen inta badan, iyadana halkaa waa lagu qaabilaa. Marka hawshu sidii ay noogu socotay may xidhmin, waana diyaargarowgu waxa weeyaan waxaan odhan karaa inuu aada u abaabulan yahay.
Waan kusoo noqon doonaa agaasime. Waxaan soo dhaweyn doonaa isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Cabdicasiis Cumar Muuse. Gobolka Maroodijeex waa gobolka ugu weyn guud ahaanba Somaliland. Dadka xanuunka markaasi uu ku dhacaanaa waa dadka ugu badan marka tirada wasaaraddu hore u gudbin jirta ee kamid a. Safmarkanaba mawjadan coronavirus waktigan ilaa iyo imika tiro sugan intay ka soo gaadhay gobolka Maroodijeex, sideese wasaaraddu ugu diyaar garowday ka hortagga xaaladdan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta dee maxay ahday, cudurkan COVID-19 waa aafo qaran oo caalamka oo dhan saameysay, inaguna aynu ka mid nahay caalamka. Markii ugu horeysayna wadanka dawaakii laga helay waxay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2020-kii. Intaa wixii ka dambeeyey kolba xaalad uu maraba inagamuu maqneen oo inagamuu tegin. Shaybaadhka waxaa jirtay marar uu inoo soo saari jiray inaanay waxba laga helin oo in dhexe uu aada iyo aada hoos inugu dhacay. Hase ahaatee, maadaama aynu caalamka oo dhan u furannahay, dee cudurkiina si yaro fudud lagu kala qaadayo, waa ina soo gaadhay. Iminkana waxaynu maraynaa stagekii saddexaad, ama waxaan odhan karaa wavekii saddexaad ayaa ina soo gaadhay. Gobolkan Maroodi Jeex, su-aashadii weydiisa haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan gobolka ugu ballaadhan uguna dadka badan leh. Xataa haddaynu si kale u eegno, maadaama oo cisbitaaladii iyo xaggii horumarka uu xaggan ugu horeyso Hargeysi, gobolada kale ciddii ku xanuunsataa halkan baa loo soo xawilaa, halkan baa la keenaa, halkan baa lagu dabiibaa. Taasi waxay sababaysaa markaa in culeyskiisii iyo culeysyo kale oo badan oo kaga imanaya gobolada kaleba in uu isagu uu tunka u ridanayo. Mar kasta natiijada soo baxda ee cudurka coronavirus marka la baadho waa gobolka ugu tirada badan leh. Haddaan tusaale soo qaato, Daraatoole ayaa wuxuu ahaa wiigan maalintii ugu badneed ee laga helo dadka xanuunsanaya cudurka coronavirus. 40 qof baa laga helay, 33 qof waxay ahaayeen Maroodi Jeex. Dhimashada guud ee wadanka waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 300 iyo dhowr iyo labaatan ilaa 28. 170 ka midii waxa weeyaan Maroodi Jeex uu noqonayaa. Halkaa waxaan ka aragnaa markaa inuu yahay gobolka uu cudurka ugu saameynta badan yahay. Diyaar garowgu wuu jiraa. Subax kastana shirar baanu galnaa sidii aanu uga hortegi lahayn cudurkan coronavirus. Waxaa jira inaanu dadka aada iyo aada uga wacyigelinayno. Waxaa jira inaanu sameynay dad guryaha dadka ku booqanaya. Hadday noqoto qofkii cudurka coronaha laga helay, qofkii coronaha laga helay dad baan u dirnaayo soo booqda, taga halkii joogaan, ciddii la kulantay talo iyo tusaale, iyo haddii markaa uu calaamadihii yeeshayna baadha. Marka waxaan odhan karaa togba taagiibuu rogmadaa. Inta anaga awooddeeda ah aada iyo aad baan uga diyaar garownay. Dadweynahana waxaanu ka filanaynaa in wacyigelinta aanu siinayno si serious ah, dhab ah, ay ku jirto mas-uuliyad inay u qaataan oo ay dabaqaan.
Waayahay, goobo badan oo caafimaad baa ku yaala guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex ee aad isuduwaha ka tahay, haddii ay tahay private iyo haddii ay tahay qaar dawliyaba oo markaasi MCH iyo cisbitaalkii guud oo wasaaradda hoos yimaadaaba uu ku jiro. Marar badanna waxaa dhacday in goobihii lagu daryeeli lahaa bulshadu ay siyaabo kala duwan uga falceliyaan. Ilaa iyo iminka goobo intee leeg ayaa dadka xanuunka markaasi u dhacaa amaba u baahan in la daryeelo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u diyaarisay, maadaama gobolkii Maroodi Jeex aad?
Horta ugu horeyn laba meelood unbaa ahayd meelihii ugu waaweynaayey aan cudurkan coronavirus dadka usoo dhaca ee xaaladoodu ay khatar noqoto Loo soo gudbiyo. Cudurku saddex stage buu leeyahay. Saddex stage waxa weeyaan imaa inuu noqdo qofkii de hargeb safmareen yar uu ku noqdo. Qofkaas isaga inta badan waxaa lagu karantiimiyaa guriga, oo waxaa la idhahdaa cidna ha u dhowaanin 14-ka cisho inta calaamaduhu kaa tegayaan, halkaaga joog. Qolo waxaa la idhaha waa moderate, oo iyagu inta badan xumad yar iyo qufac yar iyo yeeshaano, dawooyinkan system maxaa ahayd lagu daweeyo calaamadaha markay qaataan iyaga laftigooga guriga iska joogaan. Xaaladda saddexaad ayaa ah xaaladda ugu daran ee u baahan markaa gargaarka degdega ah. Xaaladdaasi waxay noqotaa in cisbitaal loo helo, cisbitaalka la dhigo, laguna daryeelo. Stagekaa saddexaad ama qoladaa saddexaad laba meeloodba ayaa gobolka Maroodijeex, Hargeysa aan idhaahda ugu horeyne, ayaa lagu talagalay iyo mid ku yaala Gabiiley. Labada meelood Hargeysa ku yaala waxa weeyaan cisbitaalka weyn oo aada iyo aada ula tacaala iyo Daryeel. Intii uu naga kala yaaray cudurku waxyaale, cisbitaalka Daryeel waxaanu iyadu u rognay inuu noqdo cisbitaal bulshadu adeega, maadaama uu meel bulsho aada u badan ay degan tahay uu ku yaalo. Hase ahaatee iminka centerka ugu weyn ee aanu leenahay, aanu hayno, aanu u diyaar gareynay wuxuu noqonayaa cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Haddii loo baahdo markaa dee meelo fara badan oo kale waanu helaynaa, Ilaahayna inama gaarsiiyo dee in uu heer intaa leh uu inagu qarxo.
Way waxaa jirta dhowaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya waxay baahiyeen in tallaalka markaasi waveka ama mawjada saddexaad qeybtiisii saddexaad markaasi guud ahaanba Somaliland laga bilaabay. Gobolka Maroodijeex tira ayay ka heshay tallaalka. Sidee baad is leedahay bulshada wuu u gaadhay ilaa iyo iminkana maxaad ugu baaqaysaa dadkaan tallaalkaasi markaasi qaadan?
Talaalku waxaa noo yimi laba dufcadoodoo hore iyo dufcaddii saddexaad oo iminka noo timid oo aanu bilownay wiiggii hore. Labadii dufcadood ee ugu horreeyey, maadaama dee gobolka Maroodijeex yahay gobolka ugu bulshada badan leh, wuxuu ahaa gobolkii ugu badnaa ee qaatay talaalka. Waxaan odhan karaa 80% waxaan odhan karaa waxaa qaatay Maroodijeex. Si fiican bay dadku u qaateen labadii talaale hore. 99% talaalkii la keenay dadku si toosay wada qaateen. Iminka dufcaddii saddexaad ayaa inoo timid oo inoo yaala, iminkunbaa la bilaabay. Dadku aada iyo aad bay u qaadanayaan. Dadku iminka waxaad moodaa inuu wacyigeenii iyo xaggii waxbarashada iyo xaggii magaranaysaa cilmigu weyn inagu kordhay, inaan ku tiri kuteenaha yarare soo baxa ee laga yaabo inay noqoto fadhi kudirirka ama meelaha lagaga sheekeysto inaanay saameyn badan ku yeelan baad moodaayo, oo qof walbaaba uu naftiisa isagu ka jecel yahay wax kasta. Cudurkan coronavirusna saynu ognahay xalka quraata ee ilaa hadda aynu haynaa waxa weeyaan waa talaalka. Dawo ma jirto. Dawo qofka hadduu soo dhaco dee waxa loo qaban karaya quraata waxa weeyaan oxygentiisu marka hoos u dhacdo dee in oxygen lagu xidho, oo marka dambeba uu gaadho heer oxygentii lagu xidhay waxba ka tari weydo, markaa qofkii uu geeriyoodo. Haddii uu xumad yeesho dee dawooyinka yaraayo xumadda, haddii uu saasoo kale. Laakiin dawo sax ah oo ilaa hadda caalamku isku raacay oo la leeyahay cudurkaa waa loo hayaa haba yaraate ma jirto. Marka mar hadduu yahay xalkii quraate aynu hayno hadda, dee in waxaan soo jeedin lahaa in qof walbaaba uu talaalka ka faa'iidaysto. Talaalka inoo yimid Hargeysa oo dhan ma kuma filna, mar kasta Hargeysa oo dhan ama maxay Somaliland oo dhan kuma filnaanayo, oo aad bay tiradiisu yar tahay. Marka in dee aada jaaniska laga faa'iidaysto waa laga maarmaan.
Isdo, anigoo ku weydiinaya imika sida tallaalka aad sheegtay, dad tiro badan lama keenin guud ahaanba Somaliland. Hargeysana tiradaa badan ee Somaliland la keenay in ka mid ah ayay ka heshay. Dad badan baa waxaa aaminsan amaba fikradaha inta badan dee dadku ay baahinayaan ba ay tahay in wasaaraddu ay ku bixiso hab garasha ambaba hab iyadoo ay maamuleyso oo si markaasi transparent ah ambaba aanay usoo bandhigin, isla markaasina markaasi halkay awal ka ahayd in dadka xanuunada u nugul amba dadka waaweyn sida WHO du sheegto kale la siiyo xanuunkan tallaalkiisa. Taasoo kale sideed markaasi bulshada ugu qaybisaan maadaama tirada kooban laydin keenay?
Horta talaalka markii ugu horreysay oo inoo yimid, maadaama talaalka tiradiisu ay yareed, criteria lasoo saaray ama cid marka ugu horeysa dee aynu ugu horreysiineyno. Waxa ugu horreeyey shaqaalaha caafimaadka, oo shaqaalaha caafimaadka haddii aan la talaalin hadhow toolada qofkii xanuunsanaya cid u shaqeyn doonto lama helayo. Waa talabaada, isaga ayaa gudbinaya, oo waxaa laga yaabaa intaas oo qof oo patient oo cuduro kaloo gaara leh inuu isagu u kala qaado oo u kala gudbiyo. Groupka labaad wuxuu ahaa ciidamada iyo macalimiinta Iyo dadka waaweyn ee cudurrada iyo xanuunada la nool. Dadka waxaa dufcaddii ugu horeysay dadkaasaa laga fuur yeelay, maadaama oo dadkii ugu badnaa xataa talaalka qaatay ahaayeen saddexda dufcadood. Iminka talaalkan inoo yimid looma eegayo criteriadii hore oo xataa waxaan doonaynaa inaanu ardayda jaamacadaha dhigata talaalka waxaa lagu talagalay 18 sannadood wixii ka weyn inay qaataan. Ardayda jaamacadaha dhigata inay qaataan, cid walba oo maalan xafiisyada dadka ka shaqeeya inay qaataan, dowladda dadka u shaqeeya hadday noqdaan maxaa yeele hay'adaha dawliga iyo kuwan NGO-yadoo dhan inay wada qaataan talaalka. Cid gaar oo loo sameeyo la yidhi ciddaasun ha qaadato ma jirto haba yaraatee, waana transparent. Meelaha imika laga helayaana waxa weeyaan waa goobaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala degmooyinka iyo xaafadaha. Dhammaan xanaanooyinka ku yaala xaafadaha waa laga helayaa. Subaxii ilaa iyo 2da duhurnimo qofkii tagaa wuu istalaalayaa. Halkan laftigeega hadday noqoto areadan u dhow wasaaradaha, waxaa laga helayaa halkan Asbima ee kasoo horjeeda dhakhtarka weyn oo laba tiim ay diyaar u yihiin. Sidaasoo kale tiimo mobile jira oo halkay dadku ku badan yihiin markay soo codsadaan ay idhaahdaan, "Wallahi 40 qof baa halkaa noo jooga, taga soo talaala." Marka waxaan odhan karaa waa service 100% ah, free, lacag la'aan, aanu doonayno dadkeena iyo bulshadeena inaynu kaga difaacno cadowga ilma aragtaga ah ee na soo weeraray.
Way aad ba mahadsantahay Isuduwe. Agaasimaha guud ee cisbitaalka ayaan kusoo noqon doonaa. Marar badan, agaasimo, waxaa dhacday in dadka xanuunka markaasi goobta lagu daryeelayo amaba lagu xanaaneynayo cisbitaalka, marar badan sida laydinku dhaliilana oxygentii oo kale caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ay tahay oo markaasi gobollada kale aad kala sameyntiin. Arrinkaasi maadaama muujad saddexaadna hadda timid oo kasii halis badan sida laga dayrinayo dalalka caalamka, arrinkii oxygenta iyo bal daryeelkii guud ee cisbitaalka sidee baad is leedahay waad uga diyaar garowdeen waqtigan?
Waxa weeyaan oxygentu mar ay ahayd mashiinada inoo yaalla aynu ku bilownay oxygentu waxay mashiino yaryar bay ahayd kolkii hore oo soo saara saacaddii hal cylinder soo saara. Imika waxa weeyaan maalintii ilaa wax ku dhow 100 cylinder ayuu soo saaraya mashiinka cusub ee cusbitaalka lagu xidhay oo imika ilaa xitaa wavekii u dambeeyey covidkaba shaqaynayay. Mashiinkaasi waa mashiinka lagu badbaaday. Waxaa jira gobolada iyagana waxaa jira mashiino oxygen oo la keenay, Dahabshiil baa keenay qaarkood, waana yaalaan gobolada waaweyn oo dhan way yaalaan. Boorma u yaalaa, Burco u yaalaa, Berbere u yaalaa. Marka waxay ila tahay oxygentu maanta cisbitaalka Hargeysa guud ee Hargeysa waxa weeyaan dafcaddii u dambeysay waxay dadku ku badbaadeen waxay oxygenta. Maalin maalin baa waxa la qaybin jiray, habeen habeen 90 cylinder ilaa aroorta ilaa waa beriga lama baktiin jirin. Mashiinka dayactirkiisii iyo wixii u baahnaan waanu samayno. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay markuu muddo shaqeeyaba in la dayactiro. Marka dadkii farsamo yaqaanka waan ugu yeedhnay, waa la dayactiray, saliidda laga bedelay, filteriska laga bedelay. Waxaan ku rajo weynahay in dee wax yimaado oo extraordinary mooyaane aynu u hayno dadka oxygen. Waxaa kaloo jira mashiino kale oo iyagana la yidhaha oxygen concentration machines oo iyagana noo yaala. Marka waxay la tahay in lala tacaali karo.
Waayahay, dadka cisbitaalka lagu daryeelo si guud markaynu u eegeyno tallaalkan qeybtiisa saddexaad ee hadda, intee baad is leedahay dadku tognaan iyo tabnaanba maxaa saameyna oo dhinaca caafimaadka markaasi uu kaga tagaa dadka xanuunka ka hor qaadanaya tallaalka?
Marka qofkii hadduu ku dhaco isagoo xanuunkii ku dhacay inuu tallaalkii qaato ayay tahay waan malanaya su-aashu. Waxa weeyaan qofka uu ku dhacay xanuunku tallaalka uu qaadan karaa. Waxaa la sugayaa un waxa weeyaan muddo, waxaa inta badan ilaha muddo 6 bilooda ama 5 bilooda inuu sugo. Sababta loo sugayaana waxa weeyaan marka uu tallaalku yar yahay qofkaasi wuxuu leeyahay immunity, isagaa difaac leh. Muddadaa 6daa bilood buu leeyahay. Muddadaa hadduu iska joogo inuu tallaal qaadan, dad kale ayuu dee chance ka siinaya oo markaa tallaalkii ka faa'iidaysanaya, laakiin isagu waa inuu qaato muddadaa.
Waxaad moodaa waqtigii ugu dambeeyey in cisbitaalka guud uu aada diiradda u saarayo dadka qurba joogga ah ee inta badan shuruudaha amaba lagu xidho, sida laydku bulshadu ay aada uga fadceliyaan, lagu xidho waraaqda caddaynta inuu COVID-19 uu soo qaatay testigiiba amba uu maray. Cisbitaalka guud markaad timaadidna waxaad arkaysaa dad badan oo queue ugu jira, dhaqaalaa laga qaadaa, miisaaniyadda meel kagama jirto. Dhaqaalaha siduu cisbitaalku u maamulaa, sidee se siyaasad ahaan hawshaa markaasi loo waafajiyaa qorshaha wasaaradda?
Waxa weeyaan innagu waxaynu sameynaa adeegyada la sameeyo ee dee cusbitaalku sameeyo ee dee adduunkaba laga sameeyo. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah testingka iyo safarka. Safarku waa qayb caafimaadka adduunka ka mid ah Oo waxa weeyaan haddii aan dadka la test garayn, dee waxa weeyaan waxa cudurkiina uu faafaya, diyaaradihii baa la wada raacaya. Marka adduunkii waxaad kaga qayb qaadanaysaa inaad adigu samayso tallaalkii inaad u samayso dadkii aad eegto oo loo sameeyo testing. Marka testingkaasina adduunka o dhan waa lacag. Waxa weeyaan Yurub iyo haddaad tagto waxaad bixin ilaa 300 oo yuuraad bixin doontaa testka, laakiin halkan waxaa laga qaadaa 45. Waxa weeyaan lacagtaa la qaadaya waxay gelaysaa waxa weeyaan tallaalka. Innaga hay-ado ina siiyaa way jiraan, laakiin waxa weeyaan qofkii buka ee markaa suspectka ayaa kaa loo ogolyahay, laakiin qof safraya cidina kaama bixinayso tallaalkiisa oo kuuma soo iibinayso. Marka tallaalka waa lagu soo iibiya. Haddii aan la soo iibinayn oon lacagtaa laga qaaday lagu soo iibinayn oon lagu daryeelayn, dee waxa weeyaan albaabada inoo xirmaya, cidina inaga safri mayso. Marka waxaa la qaadayaa wax dib u gelaya shaqaalaha meesha jooga oo iyaga loo siinayo gunno oo lagu dhiirigelinayo iyo agabka lagu soo iibinayo weeye. Wasaaraddaana maamusha. Waxa weeyaan haddaynaan resourceska uga faa'iideyn xaaladdaana, waxay ila tahay inaynan dee markaa la jaan qaadin adduunku dee siduu u socdo.
Way agaasime, inagoo halkaa u iftiimina bulshada, ma waxaad leedahay qalabka ay WHO du bixiso ee lagu taskareynayo qeybo ka mid ah ayaa markaasi lacagta ka soo xaroota wasaaradda dib ugu celisaa si?
Maya, WHO waxay bixiso waxaa lagu daryeelaa dadka buka, laakiin waxa weyaan qofka safarkaa cidi kaama bixinayso. WHO hadday ogaato inaad qalabkii ay ku siisay aad safarkii lacag ka qaadato, safar ku bixisay, dee kuuma ogola. Marka waa inaad aduu nidaamka raacdo. Waxa weeyaan dadka lacagta laga qaado wasaaradda dib usoo iibsata iyagu agabka ay u baahan tahay lagu sameynayo dadka safarka loogu talagalay. Marka laba channel baynu leenahay. Waxa weeyaan wixii dadka buka waa u free, wixii safraya lacag baa laga qaaday, lacagtaana waa la circle garaynaya, waxay kusoo noqonaysaa inay alaabtii.
Waay. Ugu dambeyn, anigoo agaasime ku weydiinaya, bal maxaad isleedahay xanuunkan coronavirus mawjadiisa saddexaad markaad u eegtay dalalka caalamka sidan uu imika kusoo maray, tallaalkana dad badan baa aan aada ugu baraarugsanayn oo inta badan isle saameyn caafimaad buu kaga tagaa qofka. Ma isleedahay qofku markuu qaadanayo saameyn buu kaga tagaa? Maxaase ku dhiirigelinaysaa dadka aan weli qaadan?
Waxa weeyaan tallaalku waa wax loo baahan yahay, waayo waxaynu nidhi haddaad tallaalan tahay, haddii xitaa xanuunku kugu dhaco sahal buu noqonaya. Marka waxaa laga yaabaa inaanay naftaadu khatar gelin, safmaruu iska noqonaya. Laakiin haddii aana tallaalayn, xanuunkan cusub ee mawjadu wuxuu ku dhacaya dadkii aan tallaalayn ayuu u badan yahay. Sideedana qofku khatar gelinaya waxayaan qofka aan tallaalayn. Waxaan odhanaynaa in bulshada kula talinaya waxa weeye inuu sidii iskuduuhuba sheegay in tallaalku yahay meesha laga duulayo oo ah ee lagaga nabadgelayo, yacni waxa weeyaan maanta xanuunka COVIDka. Qofkii tallaalka qaatayna Ilaahay idankii dee uu ka nabadgelaya, kii aan qaadana waxa weyaan dee naftiisii waxay ku jirtaa khatar bay ku jirtaa. Marka waxaan leenahay bulshadu ha qaadato wacyiga mar kasta laga sii deynayo telefishinada iyo baraha bulshada ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay sii deynayso, ay ka mid tahay kala fogaanshaha, ay ka mid tahay faraxalka, ay ka mid tahay maaska in la xidho, ay ka mid tahay tallaalka, iyo qofkii markaa is yidhaa xanuunkaad qabtaa inuu la soo xidhiidho goobaha caafimaadka. Marka waxaan leenahay bulshadu ha u dheganugulaato wacyigaana sidiisa ha loo qaato.
Aad baa mahadsantahay agaasime. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex ayaan usoo noqon doonaa. Guud ahaanba markaynu eegeyno Somaliland, tallaalka qeybihii hore intee ayaa ka qaadatay? Tiro sugan wasaaraddu ay soo saartay marar badan baa jirta. Intee baad ku qiyaasi lahayd labadii tallaale hore hadduu kow iyo lababa yahay aad isleedahay way ka qaateen tallaalka?
Horta labadii door ugu horreysay markuu talaalka inoo yimid, doorkii ugu horreeyey haddaan idhaahdo wuxuu ahaa doorkii ugu badnaa ee cudurkan coronavirus faraha baasi nagu hayey. Dadkuna waxay ku baraarugeen berigaa geeridii aadka u badneed ee socotay. Markaa dadku iyagaa queue-ga ku jiray, isku dagaalayay talaalka say u qaadan lahaayeenna falowgeeda qabanayay. Talaalkii xilligaa la keenay Maroodijeex, maadaama anigu Maroodijeex inta badan aan informationkayga si saxa u hayo, waxaa jirtay markii intiina loo qoondeeyey aanu dhamaysanay, ilaa 30,000 aan dhamaystan loo qoondeeyey, in talaalo kasoo hadhay gobolada kale in haddana Hargeysa la keeno, dhammaan haddana Hargeysa lagu qaatay. Marka si guud ama percentage haddaan idhaahdo, Somaliland talaalkii la keenay Wax ka badan aan idhaahda 99% waa la wada qaatay. Waxay naga khasaaray oo ma garanaysaye badan oo la yidhi lama qaadan may jirin. Waxaan odhan karaa 1%-igaa soo hadhay waxay ahaayeen maadaama quraaradii 10 qof lagu talagalay, masalan quraarad inta la furay shan qof lagu talaalo aan afar la talaalin, ama quraarad jabtay, ama yani waxa weeyaan wax wastage un maaha wax la yidhi dadkii baa diiday ama dadkii baa qaadan waayey. Sida aan hore usoo sheegayna, dadku iyagaad moodaaba iminka markii uu kala yar go-ay talaalku naga maqnaa, telefoonada har iyo habeen ciddii soo garaacaysa waxay dad u baahan talaalkii. Dadkii waa saan sheegay, yani wacyigii iyo waxaad moodaa inuu aada iyo aada usoo kordhay. Talaalku waxaa laga yaabaa inuu yaro yeesho side effects oo xumad yar yeesho, madax xanuun. Waxaasi waxay noqdaan 24 saacadood gudahood qofka way ka tagaan. Marka side effectsida ugu badan ee aan ku aragnay intaas ama dhibaatooyinkan ku aragnay waxa weeyaan qofku xumad yar yeesho. Caruurta yararee lagu talaalo talaaladan caadiga ah laftigoogaa yeesha, oo waxa weeyaan difaaci jirka kacaya oo doonaya inuu kor u kaco, saa daraaddeed buu calaamadaha yeeshaan.
Muxuu saameyn uu kaga yeeshay baad is leedahay markaad u eegeysid goobihii caafimaadka ee guud ahaanba Somaliland, ama dhakhaatiirtii ha ahaato ama goobihii kale, MCH-adii amba cisbitaalkii guud, si guud markaad caafimaadka u eegeyso, muxuu saameyn uu xanuunkani kaga tegey markaad halkaa ka qiimeynaysid?
Horta cudurkan coronavirus ma odhan karno caafimaadka quraatu saameyn ku yeelanaya. Wuxuu ku yeeshay wejiyo aada iyo aada u badan, hadday noqoto xagga dhaqaalaha laftigoogii, oo waxaan xasuustaa dee cisbitaalkeena weyn laftigiisa xilligii corona aadka u badnaa dhaqaalihiisa hoos buu dhacay. Waxa weeyaan meelaha kale inta badan goobahan caafimaadka laftigooda waa saas oo kale, oo dadkii faraha badnaa ee imanayey waxaa laga yaabaa inuu qofkii ka baqo, is yidhaaho goobta caafimaadka bilaa waad ka qaadaaba, maadaama uu cudurka koroonuhu jiray inay yaraadaan. Si guudna hay-adihiina caawin jiray iyo dadkii magaranaysaye wax inala qaban jiray laftigoogu, maadaama uu saameyn guud caalamka oo dhan ku yeeshay, laftigeega halkaa hoos u dhac aad iyo aad ballaadhan baa ka jira.
Way. Ugu dambeyn, Isdu, waxaan ku weydiin lahaa maxay tahay fariinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ee ku aadan doorka wacyigelinta amaba ku baraarugsanaanta bulshada in xanuunkan coronavirus mawjadiisa saddexaad in sidii hore tilmaamihii loo qaato iyo sidoo kaleba in looga faa'iidaysto tallaalkan qeybtiisa saddexaad?
Maadaama oo cudurkan uu yahay cudur jiraya oo ka mid noqonaya cuduradii kale dee joogtada ahaa, rajo weynna aan laga qabin inuu ka tago caalamka oo dhan, oo uu yahay wax joogto ah, waxaanu ku baraarujinaynaa dadweynaha in ay talaalka qaataan. Markastoo ay talaalka qaataan, population aada u badan ama mujtamac aada u badan uu qaato, markasta oo difaaca jirhkeenu uu si isku mida u wada kacayo, saa daraaddeed transmissionkii iyo isku gudbintiina ay yaraanayso. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kasta uu joogo inuu ugu horeyn talaalka qaato. Talaalkan waxaa jira variants ama isbedbedel uu keenayo virusku. Su-aalaha nala weydiiye mararka qaar waxaa ka mid ah, hadduu isbedelo oo mid kale uu yimaado, maynaga difaacaya? Ilaa hadda hay-adda caalamiga ee caafimaadka adduunku waxay tiri haa, uu difaacaya isbedelkaas ku imanaya cudurka laftigiisa. Iminka saameynta ugu badan ee hadda waxa uu ku yeeshay waxa weeyaan waa dadka aan talaalka qaadan. Dadkii aan talaalka qaadan baa cisbitaalka lasoo dhigaa. Dadka uu cudurkan ku dhacee lala xiriiro, su-aala la weydiiye waxaa kamid a talaalkii maad qaadatay? Waxaanu aragnay in aanay dhammaan talaalka aanay qaadan. Haddaad dadka talaalka qaatayna aanay wax calaamadaba aanay isku arag, oo anaga dib ay noo weydiiyaan ay idhahdaan, "Warniyoda calaamadba melihiye, sidaan positive noqday?" Dadkaasna waxa weeyaan dadka inta badan dhoofaya ee yimaada dhakhtarka ee testiga laga qaaday ee laga helay. Marka waxaad arkaysaan faa'iidada uu leeyahay inaanu qofkii uu ku dhacay ee laga helay inaan calaamadba lagu arkahayn. Talaalku waxyaalahu ka hortegaya waxaa ka mid a severitygii, inuu qofku oxygen u baahdo, cisbitaalkii la dhigo. Faa'iidadiisu aada iyo aad bay u badan tahay. Weliba dhalinyarada ayaan ku boorinaya, dhalinyarada waxbaratay, inay dadkooga waaweyn soo kaxeeyaan, keenaan goobaha dadka lagu talaalayo oo ay u dhammaystiraan noocyada talaalka.
Waayahay, aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, iyo sidoo kale isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cabdicasiis Cumar, oo dhammaantood baan uga mahad celinayo inay nooga warbixiyaan xaaladihii guud ee xanuunka coronavirus ee guud ahaanba Somaliland iyo Hargeysa, iyo sidoo kale safmarkan tallaalkiisa qeybta saddexaad ee lasoo rogay. Intaynu barnaamijka midleeda ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa anigii dhammaanba bahda Horn Cable TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.